Mas-uuliyiinta dalka Niger ayaa sheegay in roobab mahiigaan oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay dalkaasi ay sababeen in daadad waaweyn ay kusoo rogmadaan qaybo badan oo ka mid a dalkaasi. Webiga Niger ee mara dalkaasi ayaa isagu ka mid ah webiyayaasha aadka u fatahay, islamarkaana saameynta ku yeeshay nolosha boqolaalka kun ee qof. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi in gobolka dhaca galbeedka dalkaasi ee Niger uu ku fatahay webiga Niger, islamarkaana uu la tegey qaybo ka mid a caasimada dalkaasi, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen 45 qof, in ka badan 226,000 oo qofna ay ku barakaceen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo isagu booqday meelaha ay saameynta ba'an ku yeesheen daadadkani ayaa amar ku bixiyey in si deg dega loo caawiyo dadka ku barakacay daadadkan fatahay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ay kaga hortegayso dhacdooyin noocan oo uu sheegay inay soo noqnoqonayeen sanadadii u dambeeyey, kuwaasoo uu sheegay inay sabab tahay isbeddelka cimilada ee ku dhacay qaaradda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.